Isagu muu raaci jirin qasax iyo qurac marka la isku laynayo, laakiin xaafadaha jaarka ah uu buu guryahoodii markay ka baxeen ay ka qaxeen buu u ilaalin jiray, guryuhu uu ilaalin jiray. Qof uguma iman jirin oo waa laga biqi jiray. Waxa la odhan jiray in hebel baa gurigaa ilaalinaya, aagaa lagama soo wareegi jirin. Ciddii kibir la soo doonatay isagu waxa weeye shaqadiisu qabsan jiray, laakiin ma ahayn nin qabiilada iyo waxaa raaca oo sidaas oo kale ah, nin laga cabsado ahaa.
Haye. Haye, ninkaasi maxaad u malaynaysaan? Ma waxbuu dilaya? Maxaad u malaynaysaan ninkaa maadaama sheekada lagu soo daray la yidhi qorina uu sitaa, ninkaasi wax weyn buu samaynayaa. Haye.
Deetana isagii iyo saddex kale, markaa waa ka noogu weyn, isagii iyo saddex kale way dhoofeenoo Maraykan bay u dhoofeen.
Eh.
Aniga iyo inan walaashaya, markaa inanta walaashayna way iga weyn tahay, aniguna markaa 15 sanaan jira. Aabbahay uu joogaa, laakiin waa odayaasha hoggaanka loo hayo, islaanta hoggaanka u haysee hadday tiraahdo halkaasi daaqadu maahe waa albaabi, ka bax ka baxaya, isagu wixii loo dira qabanaya. Laakiin iyagu lahayn mas-uul.
Aabbaha Aabbaha islaantu iska daba socda.
Haa, amarka meeshay tiraahdo halkaas mar ayuu maraya.
Waa nin wanaagsan, laakiin miyayna wanaagsaneyn ninka gabadhiisa maqlaya? Waa nin wanaagsan, waa gartaa.
Inantii markaa noogu weynayd ayaa waxay hooyaday siisay nin reerkooda ah, iyada reer qasaxooda oo ay iyada isxigaan
Haye.
bay siisay. Waxay tiri waxay jeclayd markaa hablaheedu iyo inamadeeduba inay reerka iyada ay ka dhalatay ay guursadaan, aanay cid kale tegin.
Haye.
Inantii markay siisay nin siisay, anigu markaa aan 15 sano soo gaadhay, dee 15 sano markaa ayaan royalow tamaandho noqotay oo markaa bislaatay, oon anigu markaa weli is ogeyn inaan tamaandho noqday, laakiin hooyo ay aragtay inaan markaa tamaandho noqday.
Haye, aad isku tumatay.
Ayay ahaa.
Haye.
Ayaa hooyo waxay igu tiri, waxay ii keentay wiili eedo u tahay, walaalkeed dhalay.
Haye.
Waxay tiri wiilkanaa lagu siinayaa, hadda gabadh weyn baad noqotay, tamaandhaad noqotay, waad bislaatay, khalaas intaa ka badan guriga ma sii joogaysid.
Haye.
Aabbahay bay u yeedha, waxay ku tiri gabadhii wiilkaasaan siiyey, gabadhi bixiyo meheriyo. Aabbahay ma rabtaa ninka, ma rabtaa, ma rabtid miyaa? Waxbaba ima weydiina, miyaan bixiyaa? Haa, horuu meeshii ka fadhiistayo waa la bixiyo, ninkii waa la isii.
Nin baa lagugu daraa.
Haa, in abtigayo abtigay dhalay oy hooyo eedo u tahay.
Haye, faamilkaasi ma ku saxsan yihiin gabadhaas inay bixiyaan? Yes or no soo qora. Way ku saxsan yihiin oo oohinta kuma saxsana inay gabadha bixiyaan oo qosolka. Haye.
Ninkii lay guuriyo qol yar baa lay soo kareeyey, qolkiibaa alaab lay dhigay, halkiibaa lay geeyey. Sheeke ma aqaani, guur macnihiisa ma aqaani, shukaansi ma aqaani, waxba ma aqaani. Halkii markaan tagnay kol khasab ah ayaa dhacay.
Kool qasaba qaniya dhacday.
Deetana
Subxaan Allah. Haye.
oo xoogi dee oon lahayn naxariis, oon lahayn adigu ma rabtaa, oon lahayn islowkis, oo adigu iska dee nooc min alkhasab ah.
Haye, waa kool bilaa lacaga.
Bilaa lacaga.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Aroortii kac baa laygu yiri quraacda sameeyo, quraacdii baan sameeyey. Quraacdii haddaan soo dhigay waa tan, haddana waa ageen. Qadadii baan sameeyey, qadadii baan soo dhigay, qadadii haddana ma kala cunay, haddana waa tan, waa ageen. Tii ay xaaladuhu i jeexjeexeen.
Seera waxaa ka helayba aduu leedahay waa agey, quraac baan soo dhigay, waa agey. Waa wax wanaagsane, ninkuu ku qabaa soo maha? Dee miyaanay wax wanaagsanayn? Haye.
Deetana halkii hadday sidii tahay oo ay halkii joogto ayaan maalin gabadh walaashaya u tegey.
Mm,
Markaasaan ku idhi walaalay, anugu jacayl dad markay isguursadaan waxbaa laga sheekeyn jiray oo hebel iyo way sheekaystaan oo way kaftamaan oo way israacaan oo anigu waxaasoo dhan ma hayo. Waxaan ahay qof gurigaa iska fadhida, cuntada karisa, xilligu isagu soo baahdo, xitaa adigu ma rabtaa xitaa layma odhanayo.
mm,
Xilligu isagu soo baahdo uun bes keliyaata. Maxaa xala? Waxay igu tiri markaa walaashay, waa noloshuba waa sidaa.
mm,
So cuntada kuma keeno, biilka kuma keeno, haa.
mm,
Gurigana soo kaama bixiyo kiradiisa, haa.
mm.
Khalaas, koolkana sooma qabto, haa, iyo koolka oo waxaan ka dacwoonayo waa ninku jecel.
Oo adigu koolka ka dacwanaysaaba qaniyada faraha badan leh.
Iyo dee wixii aanay islowkis ku jirin oonay hadal ku jirin oo aanu kaftan ku jirin oo cuntadaa soo dhigayo wixii oo soo wada gaaban, de nolol soo wada gaabanoo madow.
Haye, bismi illaahi araxmaan raxiim.
Wixii Wixii kaftan ma laha, wixii sheeko ma laha, maanta banaanka u soo yarbax ma laha, gurigaa kama bixi karo, waa inaan cuntadaa kariyo, cuntadaa markaan soo dhigana waxa weeyaan xanjadii cuntadaa noqdo, khalaas, nolol kaleba ma jirto.
Haye.
Walaashay waxay igu tiri intaaba hadduu sameeyo uu ku jecel yahay.
Haye.
Waa nin ku jecel, haddaanu ku jeclayn koolkaaga adiga muu garaaceen, suuqu tegi lahaa, markaasuu meelaha koolal kale ka soo garaaci lahaa. Ee, adiga markaa uu ku jecel yahay, that's why uu waxaanu samaynayaa.
Haye.
Gurigana guri kasta saasaa lagu dhaqdaa, gurigaaga fadhi.
Koolba markaa koolba koolku ka badan yahay waa jacaylka weeye oo koolkan faraha badan leh, waa run.
Mar hadduu guri kiradiisa kaa bixiyo, biilkaaga kuu soo dhigo, koolkana garaaco, khalaas, wuu ku jecel yahay. Guri kastana saasaa lagu jooga, bay igu tiri.
Haye.
Iska soo baxayo gurigii baan imo. Gurigaas markuu iga tago uu quraacdo, wuxuu yimaadaa 12-ka qadada. Qadadii markaan siiyo wuu qadeeye, koolkiisa garaacdo, haddana uu baxaa, fiidkii buu imaadaa. Guriga inaan ka baxo xaafadayada iyo meel kale aado ma jeclo.
Haye.
Gurigii baan ku cidlooday. Gabdho yarar aan jaar ahayn baa dee 15 sanaan jiraayo, inan yarna waan ahayo. Gabdho yarar aan jaar ahayn ayaa waxay ku yidhahdeen iskuul baa halkan laga furay bilaasha, kaale iskuulka noo raac aroortii quraacda kadib, 12-ka ka horna laga soo baxayo.
Haye.
Waa jaanis baan is idhiyo, iskuulkii baan gabdhihii yaraa u raacay. Iskuulkii haddaan u raacay ayuu maalin wuxuu yimi tii qadadii habsan tahay oo markaasuuna aan dabkii saaray. Markaas waa maxay qadada xilligan dabka saartay? Maxaad maanta oo dhan qabanaysay? Halkanoo cabaar ka qayliyayo qadadii u dhigayo sii.
Mhm. Ninkaasi ninku ma ku saxsan yihiin gabadhu haddii qadada la habsaanto inuu qabsado?
Maalintii dambe
Yes or no? Raggu ma ku saxsan yihiin dumarkeena ku qabsadaan qadadii baad la habsaantay? Gabadh ninkaasi ma ku saxsanaa? Okay, haye.
Maalintii dambe baan ila inan yar baan hayo, hablo yar yar raacday. Markaan iskuulkii ka soo baxayn hablo yar raasaan ula taagnaabaa waqtigii dhacay.
Mhm.
12-kii dheeraadkii oo guriga iga hor yimi ayaan imi.
Haye.
Na xagaad ka timi? Waa maxay qado xilligaa maad karin? Guriga xagaad ka aaday? Xagaad aaday? Qayladiisii buu bilaabsaan kuri walaa waxaan aaday iskuul. Oo yaa ku yidhi iskuulka aad? Walaa iskuulku lacagna maaha, waa bilaash. Waxa weye iskuul hadda la furay oo dadka lagu soo jiidanayo, marka hore oo dhan waa bilaash. Markaa iskuulkaasaan dhigtaa, fiina adiga laguma weydiinayo. Guriga cidlada intaan joogi lahaana waxaan jeclaysan inaan iskuulka tago.
Haye.
Hadalkii oo aan wadaba bahal dhirbaaxa ah oo meel ay ka timi aanan garanayn ayaa la yidhi iska qabo.
Ina lillahi wa inna raajicuun. Uu ku dhirbaaxay.
Ha.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye, haye.
Waa markaa waa dhirbaaxadii ugu horreysay saadaan u eegay aan ku idhi walaa maxaad igu dishiina? Yaa ku yidhi ila muran? Maanad amaanaa ku qaba mise adaa i qaba? Ilama murmi kartid. Aniga haddaad mar dambe ila muranta aday kuu taala.
Haye.
Or qadada kari.
Ina lillahi wa inna raajicuun.
Qadadii baan kari.
Maskiin wallah.
Qadadii qadadii markaan kariyey tii oo dhabankii casaadeen, qadadii aan soo dhigay, koolkii khasab baa lagu garaacaya.
Haye. Adoo ooyu koolkii garaacanaya isagu.
Khasab.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Deetana
Haye.
halkii haddaan sidii u joogo waxaan yeeshay first babygii caloosha ku qaaday. First babygii markaan caloosha ku qaaday ayaa maalin anigoo uur lebu i dilay.
Muxuu kugu dhuftay marka? Muxuu kugu dilay?
Gabdhaa ii yimi, hablaa ii yimi. Iskuulkii waa kan iga reebay, igu yiri iskuul ma tegi kartid, kadinkaana kama bixi kartid. Kadinka kama baxo, hadda gurigii baan soo fadhiistay.
Mhm.
Hablaa ii yimi, hablihii oo ila jooga buu guriga yimi.
Haye.
Markuu yimi hablihii oo ila joogaba hablihii baxeen. Hablihii markay baxeen ayaa waxa dhacday buu igu yiri maxay kaasoo dooneen? Yaa kuri gurigayga naagaha keen? Walaa hadday ii yimaadaan ii yar ila sheekaystaan, markaa saasuu igu dilay.
Haye. Gabadhu maxay kugu yimaadeen ma kugu dilay?
Haa, yaa kuri gurigayga naagaha keen? Adiguna kama bixi kartid, cidina kuuma iman karto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ninkaasi ma ku saxsanaa inuu gabadhaa ku dilo? Maxaad gabdha u keentay guriga? Yes or no? Uu ku saxsanaa mise kuma saxsanayn? Uu ku saxsanaa waa oohinta, kuma saxsanayn waa qosolka. Haye.
Waan dhaqaajiyeyo, waxaan u tegey galabtii walaashay baan u tegey. Waxaan ku idhi walaal, ninkii uu i dilay, gabdhahaasaa ii yimi, saasuu igu dilay, maalin dhaweydna uu i dilay, maxaa xalay?
Hmm.
Waxay igu tiri saasaa la isku wada dilaa walaal, dilku waa caadi, waa normaal. Markuu ku dilay soo koolka muu garaacin? Haa, khalaas, uu ku jecel yahay, waa ninkaaga, gurigaaga fadhi, gurigaaga dhaqo, waxa weye waxaasina way dhacdaa, dhib ma laha.
Walaashaabaa kugu le hadduu ku dilo wuu ku jecel yahay.
Walaashaydii iga weynayd, haa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Iyadaa la garaaci jiray qiyaastii. Waa gartay.
Waan ka soo tegay oo hooyaday baan u imo, waxaan ku uhi hooyo saasaa igu dhacday. Waxay ku tidhi "Waa Allah, waxa weeyaan waa aabihiisu xoogaaga yara kuleylka ah, waa nin wanaagsan, walaalkay baa dhalay, waa boqor, waa ina libaaxsan ka taabte. Intaa yar ee kuleylka ana aabihiisuu ka keenay, laakiin uu ku jecel yahay. Guri kasta waxaa guriga aad arkaysa maaragta, guri kasta problem baa dhex yaala, wayna qarsadaan dadku, wuxuuda ma sheeg sheegaan. Aamus, cidna ha u sheegin, aabaha ha u sheegin, jaarkaaga ha u sheegin, cid kale ha u sheegin. Waxa weeyaan waxaas way iska dhacdaa. Ragga lalama hadlo, lalama doodo, ragga hala doodin."
Ragga lalama dooda hooy ku tiri.
Hala doodin. Haa, hala doodin, cidnana ha u sheegin, waayaha laabtaada ku hayso. Waayaha laabtaada ku hayso.
Haye. Hooyadaas ma saxsantahay mise way khaldan tahay? Way saxsantahay soo wada qorayaan dadka hooyadaas. Okay, waa gartay, ku soco.
Deetana iska soo tegay. Hooyadayna saasay igu soo tiri, walaashayna saasay igu soo tiri, maxaan samayn karaa? Xaggaan u cirkanaya? 15 sanaan jiraayo, khibrad guur iyo nolol sida loo noolaado iyo ma garanayo. Hooyada waxay ku tiri markuu ku dilo jacayl sii, jacayl ugu bedel, isagaa iska degaya.
Markuu ku dilo romantic u noqo.
Haa.
Haye.
Iska soo baxayo, gurigii baan iska imi, ilmihii baan umulay. Ilmihii markaan umulay oon ilmihii yaraa umulay ayaan xoogaa joognay, haddana ilmihii labaad baan caloosha ku qaaday.
Haye.
Ilmihii labaad markaan caloosha ku qaaday, aan ilmihii labaad umulay oon ilmihii labaad markaa haysto ayaa oo dilku sidii u socdo, dilku sidii u socdo, isagu kelmad haddaan ku idhaahdo kamaba kumaba odhan karayo, albaabka markuu saa uga soo galo wadnahaaba hoos ii degaya 50 kiilo.
Haye.
Waxa weeyaan haddii uu wax yiraahdo ama wax yar khaldamaan uu sidii ii dilayo, dilka dabadiisna uu koolka khasabka adigu hawsha iska socoto ayaa waxa dhacday
Horta koolku waa caadi. Horta koolku soo caadi maaha. Koolku waa caadi. Qofku qaniyada iyo koolkii waxaas soo caadi waa ninkaagii. Laakiin dilkaa xun. Ku soco.
Ayaa waxa dhacday waxaa nala soo degay reer. Reer baa nala soo degay, gabadh iyo wiil isqaba oo inta iyagu isjeclaadeen muddo wada socday, isa soo guursaday, oo nolosha ay ku jiraan iyo jacaylkay jilayaan iyo romantiga, garabka saa la isku haysto, la wada baxayo, shaleemada la soo wada daawanayo, cuntada afka la isugu gurayo, daaradda la isdhex eryanayo, inanta iyo inanka waa aroos oo waxa lagu heshiiyey inaan ilmo la dhalin, hadda la dhalin xoogaa muddo waqti la qaato, jaanis la isa siiyo. Nolol saa u da'aysaa nala soo degtay.
Masiiba gurigii u soo gashay. Yaa hadda adkaatay marka.
Nolol nolol saa u da'ay
Laba masiiba baa idinla soo degay.
Oo inanta shaxshaxda iyo uunsiga gurigeeda say u kili garaynayso, uunsiga ka soo uraya, anigu uunsiga waxaa maba aqaaniba, uunsiga gurigeeda ka soo uraya gurigayga soo gala, xitaa qolkayga xitaa markaan ku dhex jiro uunsiga iyagoo ay shidanayeen baa qolkayga ka dhex uraya.
Oo adigu waa shiiri jirtay, adigu waxba maad samayn jirin miyaa marka hore baa?
Yaa uunsi ii keenaya, yaa lacag siinayaan uunsi ku soo iibsado, yaa ii sheegay odhanaya uunsi baa la soo iibsadaa, uunsi baa saa loo shigtaa, waxaa jirta meelo gooni oo uunsiga lagu shido, waxaa jirta meelo gooni oo uunsiga la dhigo, waxaasoo dhan anigu ma aqaan, yaa i baraya?
Haye. Adigu waan gartaa, haye.
Maya, waan meedhaay lagugu dhufeey. Deetana reer saa u daayo, adigu waxa xaafadii soo degay shimbiro saa uga duulayaan shimbiro. Inantii waxayba ii noqotayba dee qof aan la sheekaysto gurigii ila soo degay oo jaanis bayba ii noqotay markasta aan u tagoon markasta la sheekaysto oo xoogaa nafis baaban ka helay halkii.
Haye.
Laba carruur oo yareer baan haystaa.
Haye.
Maalintii dambe ayuu duhur intuu qadeeyey buu i garaacay, i dilay.
Sabab la'aan marka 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 ma sabab la'aan buu kugu dilayaa?
Markuu i dilayo xitaa Way qabataaba inuu i dilo ugu khamradooda.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablow, ninkaa ma la sii joogi leedeen iska kaa dilaya sabab la'aan? Ma la joogi leedeen? Yes or no? Ninkaa la iska kaa dilaya uun adoon waxba samayn ku garaacaya, ma la joogi leed? Waan la joogi lahaa, waa oohinta weligii lama joogeen, waa qosolka. Haye.
Deetana xagaan aadi sootan laygu yiri jacayl sii markuu ku dilo. Waxaa dhacday laba caruur oo yaryarna waan haysta.
Dadka markuu ku dilo maxaad samaysaa adigu? Maxaad samaysaa maadaama lagu jecelays? Maxaad samaysaa markuu ku dilo?
Ma ooyo xitaa, kor uma ooyo. Waata laygu yiri jaarka hooyo sootay ku tiri jaarkaagu yay ku ogaan, aabahaa yuu ku ogaan, cidna ha u sheegin, guri kastoo saasaa lagu jiraa. Ninkaagu markuu ku dilayo jacayl ugu bedel. Markanuu i dilayo xitaa awal markii u horse waan qaylin jiro, waan ooyi jiray, iminka ma ooyo xitaa. Waana fadhiistaa ilaa intuu isagu dilkiisa dhammaysanayo. Dilkiisa markuu dhammaysto gool khasabana ku xojiyo buu iska baxa isagoo markaa kifaaxsan.
Markuu ku dilo qasab waa inuu kool diraa.
Ha, waa khasab. Marka ama hubbigiisaasaa ahaa ma garanayo. Waxaa jira dad qaar oo ka hela dee dil dabadeetana ma aqaan noocaasuu ahaa, ma ilaa hadda ma sixi karayo. Dabeedna waxaa dhacday kiyo idilay duhur xaafadii gurigan igu xigay dareerkii degan yihiinoo oohintayda iyo buuqayga qayladayda may maqleen. Ay halkii uu idilay oo wejiga goomanku i madmadow yihiin oo uu tegay oon aqalkii xidhay oon qandhoonayo.
Dahay koolka dad baan fahmayna, koolku waa qaniyo, markuu dilo uu qaniinayo.
Way yaqaanaa, way yaqaanaa, way yaqaanaana waa intii de- inta inta aan fahansanay inta aan fahansanayna waa jacayladaadii ku raacay Cabdiqaadir way caawi yimi ha xiiqaana ha u joojin.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi dadkii waaweynaa. Hay. Hay, koolka nagaba delbaano, qaniyadan ku haysanaa, koolka nagaba daaba. Waa qaniyo wey.
Anigu anigu kala ma odhanaya adigu qariyadaada lagugu dhufay waxa meel kasta taa hees baa laga soo sameeyey Cabdiqaadir oo qariyada maad arag?
Ku soco. Caadi waa, ku soco. Waa soo qaniyo.
Dhaanta laga soo sameeyey xitaa taas way ilbaxday haddeer.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa gabadhii markaa uu baxay, albaabkii baan xidhay, gurigii baan jiifaayo, waan xumadoonaya dee qof weynoo gowdaa kaa saaray waxa ku kacaya neerfahoo dhan. Oo aan gurigiis ka jiifo gabadhii maanta oo dhan galabtoo dhan aanay arag bay hadhow albaabka igu soo garaacday.
Mhm.
Markaasay igu tiri, "Heblaay, maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku idhi waan ladanahay walaalo, hadhow baan kuu soo baxaya. Markaa codkaygii wax ka dareentay in wax jiraan.
Mhm.
Markaasay igu tiri, "Bal albaabka iga fur." Albaabkii baan ka furo, way soo gasho mise wejigii baa cascas. "Maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku idhi, "Walaal, waxba iguma dhicin." Markaasay igu tiri, "Maya, ii sheeg waxa kugu dhacay, maxaa wejigaagan madoobeeyey, maxaa ku helay, maxaa khaldan?" Inantiisa ii waday baan u sheegay, ila waa tii laigu yidhi waxba ha sheegin.
Haye.
Inantii waan u sheegay, waxaan ku idhi, "Walaal, dhibaatadaasa ay haysataa."
Haye.
Waxay igu tiri suu kuu dilaa oo way aad uga yeeshay inuu ku dilo?
Hmm. Hmm.
Waxaan ku idhi "Walaal, ma garanayo waxaan uga yeelay. Xaafadayda saa hooyaday saasay igu tiri, walaashaydii weyneydna saasay igu tiri, wax kaloo ii garaabay iyo wax ii sheegay iyo meelaan aado toona garan maayo."
Haye.
Aabahayna haddii aan u sheegi lahaa hooyaday buu ka amar qaataa, hooyaday waxay ku tiraahdaa unbuu fulinaya.
Haye.
Waaya waxay igu tiri hooyadaana mid maaha oo hooyo laga fiican yahay, walaashaana waaba doqon sambacada, tol iyo ehel iyo qaraabo toona waad weyday iyo wax wax kuu sheega. Ninkan mar dambe yuu ku dilin, kumana dili karo, kumana taaban karo, mar dambena ha ka yeelin inuu ku dilo. Haddii aad ka baqayso inaad halkan haddaad tagto lagugu soo celiyana, aniga iyo xaajigayga waxaan ku heshiinay inaanan iminka wax awlaada dhalin. Waxaan noo soconaa Nairobi oo dhoof iyo barasays ayaan rabnaa inaan xareysano xaggaa ka dhoofno. Intaan dhoofaynana inaan wax dhalin baan ku heshiinay. Na raac annaga, annagana raac. Waxaan tegaysaa halkaa tag caruurtaada waxa weeye iyo hadhow mustaqbal baad xitaa u samaysanaysaa noloshaada. Na raac, processkaas halkaas same, taasaa kuugu dhow oo dilkan iyo abuskan kaga bixi kartaa.
Haya, guriga dhanba baabiiba.
Iska ninkan ku dilaya maxaa guriga waxa ninkan ku dilaya abees baad la nooshahay ma nin baad la nooshahay?
Adkaatay, adkaatay. Gabadhaasi ma saxsan tahay? Gabadhaasi ma saxsan tahay oo ma raaci leedeen? Gabadhaasi ma saxsan tahay oo ma raaci leedeen? Yaa? Mise way qaldantahay oo reer muslim lay burburinaysaa? Way saxsan tahay gabadhaasi waa qosolka, way qaldantahay waa oohinta. Way saxsan tahay waa qosolka. Haye.
Inamadun baa soo qoraya way kole way khaldan tahay.
Ku soco. Haye.
Waay deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso walaa saan u tegi karaa baan ku iri. Markaas waxay ku tiri halkaasaad maraysaa, halkaasaan maraynaa, waxay ii jeexaysaa khidadii. Waayahay inantii waan la qaatay, cidna ha u sheegin, isaga ha u sheegin, mar dambe inuu ku dilo ha ka yeelin, isnoolee, qof nool iska dhig, karti isku yeel, yuu ku taaban.
Mhm.
Inta ay waxay noo hagaagayaanoo annagu waxaan sugaynaa unoo soo dhammaanayo annagaa ku kaxaynayna.
Haye.
Waayahay Waayahay baan ku uri inantii.
Mhm.
Inantii iska celi igu tiriya ninkii markuu yimaado albaabka markuu saa u soo garaacaba wadnaha hoos ii degayo 50 digrii. 50 digrii buu hoos ii degaya wadnuhu, lamaba hadli karayo.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday 15 wiil baa yiri way khaldan tahay aan iska garanayay. Waxaa dhacday markaa maalintii dambe annagu halkii aynantii maalin kasta ii sheexdo khido, halkii wadadii la mari lahaa, sidii la yeeli lahaa, halka hadhow laga baxo, walaaladaasoo dibadda ma jiro, haa walaaladaa process hadhow kuu xareynaya, ninka ka tag abiyuuska ah noloshii ay maalinba ii oo xoogaa qof niyad ahaan markaan iyada la joogo dhisan aan ahay, inkastoo isagu markuu yimaado uu iga soo mantajinayo.
Mhm. Mhm.
Baa ilmihii saddexaad aan caloosha ku qaaday.
Haye.
Ilmihii saddexaad baan caloosha ku qaaday. Ilmihii saddexaad markaan caloosha ku qaaday ee aan ilmihii umulay ayaa Cabdiqaadirow ilmihii 20 casho aduu dhowr iyo 20 casho markaan umulanahay buu galab casara wuxuu soo qaatay jaad, gurigiibuu soo fadhiistay.
Hadda adkaatay marka.
Wuxuu yidhi gurigii markuu soo fadhiistay wuxuu yidhi cabaar markuu qayiliyo gurigii fadhiyo wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay call inaan diro, inaan taleefon garaacaan rabaa."
Ma adigoo 20 beri keliya ta umula?
Haa, dhowr 20 casho.
Aynir qaniyi ku yidhi.
Haa. Walaal saad wax u wadaa? Umul baanahay, ma waalan tahay, miyaada xishoone, maxaa khaldan? Ma may iminka adigu imse cashaad maalinta noocaasaad umushay, maalintaas wiigaas ka soo wiigaa kale wiigaa kale uge xisaab calculator buuba qaatay, waa 30kii casho waxbaba kaagama hadhin be meeshii qalasha iminka dhag weeyaan, maxaa khaldan?
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Hayaay. Haye.
Ma sugi karaya anigu 40 casho, adeer, way igu badan tahay.
Hmm.
War maaha, war dee maxay bahalkeysay, waxaa iska daa, adigaa xitaa ku xanuunsanaya, waad ku xanuunsanaysaa adigoo bile gaago bile ku dhaxad bile bahalkee waxaas adaa lagu dhahaa adeer. Wax anigu waan isfarsamaynayaa ilmaha yar seexi.
Acuudu billaah. Ninkaasi ma nin caadi ah mise nin waalan? Ma qof caadi ah mise waa qof waalan? Acuudu billaah. Wamaa siisaa ku dhinteen. Haye.
Oo miyaa la iga yeelayba? Halkii ayuu kool khasaba. Meeshiiyo dhaawaca arladiyo ilaahay ogyahay. Xaaladee jecjec xanuunka qaylada waxaa isaga adaa lagu dhahaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Hawshiisii buu dhammaystay, jaadkiisii intuu hadhay buu qaatay uu baxay. Kaale ilmihii yaraa soo qabsoo fadhiiso.
Haye.
Tacbaan ee waxaan ku uri infection meesha adduunkii qanjidhadii oo dhan isla wada kacay, meesha oo dhan wada barartay, adduunkii aana fadhiisan karayn, kaarka xumadda. Maqribadii buu yimi: "Maxaa kugu dhacay?" "Waan xanuunsanaya." "Dhakhtarigee orode, carruurta hooyadaa uga tago, dhakhtar tag." Gaadhi xitaa ma iisoo karaynayo, ima laha bal gaadhi baan kugu soo qaadaya ilaanaa waxaan sameeyey. Caruurtii baan gabadhii uga tegey, la hooyayo uma tegi karayo adduunka aagaas maahe, maba sii lugeyn karayo haddaan dhakhtarka gaadha nasiib leh. Dhakhtarkii baan tegey. Dhakhtarka markaan tegey, markaa dhakhtarka gabadh cadaana baa ka shaqayn jirtay oo neeraska ahayd. Dhakhtarkii dumarka markaan tegey ee la jiifiyey adduunkiyo dee saas ilaahay ogyahay.
Hmm.
Gabadhii cadaankaad way muraar dilaacday. "Yaa ku kufsaday?" bay tiri. "Waa lagu kufsaday." Qof keliya ata maba ahanba, macquulba maaha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa xanuun wallah. Ilaah waa hablehe noo gargaar. Aamiin. Dad badan bay dhibaata haysataa. Sheekooyinka inagu sheek ahaan baa u dhegeysanaa, laakiin dad baa waxaan hadda aan ka sheekayna ku jira, dhibtan ku jira, wal laftirkeeda ku jira. Magaxbadda magaalooyinka haddaad tagtid waxaad soo ogaanaysaa waxyaabaha ugu badan lasku haysto waa arrimaha faamilka. Waxyaaba badan aan ku soo arkay, laakiin dadku way asturaan, weli waa la qariyaa. Waxyaabaha dhibteena haysta waxaa ka mid ah in dumarku aanay dhibtoodaba sheegan karin oo loo haysto inay ceeb tahay. Yaa qofkii maba sheegan karta dhibtiiba, waxaa lee waa ceeb, sida hadda inantan ku dhacdo kale. Marka Ilaahay dadkan ha u gargaaro. Haye.
Dhakhtarkii iyagoo dhakhaatiirtii madaxa haystaan ayuu hooyaday u sheego ku yidhi waa la jiifiyey horta 2 habeen baa laygu yidhi dhakhtarka jiif.
Hmm.
Irbado bal antibacteria baan kugu mudaynaa, bacteriyada la dagaalama, infectionka qalajiya meesha. Irbadihii iyadoo laygu muday meeshii laba casho mar alaale markii la yidhi 2 habeen bay jiifaysaa buu xaafadeedii la hadlay hooyada. Gabadhii waxaan soo saa dhakhtarkaasi joogtaa hooyo iyobaa iigu yimi oo dhakhaatiirtii maago ku qayliyo xaaladii loo sheegayo.
Hooyo waxay ku tiri, hooyo, waxaas waa iska dhacda. Waxa weye xiniyaa shidaya, xiniyo ayaa shidaya.
Maxay tiri hooyo? Waa iska caadiya.
Haa, waxaas waa iska dhacda. Wiilkana xiniyaa shidaya, xiniyo. Marka iska dulqaado, dhibaatooyinkaas way iska dhacaan. Waa waxa weeye xaajigaagii, dhib ma laha, barabalay ma jiro. Waad ladnaanaysaa iminkana, waad bogsanaysaa, dawooyinkaaga qaado, gurigaaga joog, gacmo geli jira hoos baa loo maydha, cidiye kaa maqlin, laabtaada ku hayso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hooyadaa ma ogolaan lahayd oo warkeeda ma qaadan lahayd, ninkaa ma ku noqon lahaydeen hablow? Maadaama hooyo tahay, ma ogolaan lahayd guriga ninkaaga ma ku laaban lahayd? Yes or no? Yaa oo ku laaban lahaa waa oohinta. Weligay kuma laabteen waa qosolka. Weligay kuma laabteen waa qosolka. Haye.
Haye baan ku idhi, masaasaa hooyo? Haa, haye. Marka aniga dee go'aan baa meel ii yaalo inaan ka baxsado reerkan iyo ninkan iyo waxaan iyo ka dhex baxo, gabadhu meesha waddadii ii jeexaysay aan maro ama aan tago ama aan ku dhintay ayaa aniga iga go'an. Shilinna ma haysto.
Mhm.
Lacagtayda biilka oo qiyaasan oo maanta waxaan ahay gabadh saddex carruur haystay, maalinta la soo gursay kow ilaa maanta isku in oo go-anoo xawaashkan markaa ku soo iibinaya aan waxba ka hadhin mooyaane shilin layma tuso. Ma haysto wax hanti iyo dahab iyo waxbay dumarku haystaane, wax hantiya ma haysto. Haddana waxaan is leeyahay waddadii gabadhaasi kuu jeexday maadaama iyadu ku caawinayso ha ka soo laba.
Haye.
Waxaa dhacday dhakhtarkii ka soo baxay, gurigii baan imi. Gurigii markaan imi gabadhii u sheegay, gabadhii waxay igu tiri, walaashay waxaad samaysaa, waa cuquubaaba nagu dhacaysaba haddaanu sii joogno annagu wax sii sugno, safarkaygii baan soo dedejinaynaa aawada, maadaama dhibaatada inta le ku jirto reerkiinuna aanay waxba kuu qabanay.
Ena raac.
Haa, may, haa, waan ku diraynaa, adigaan marka hore ku diraynaa si aan laynoo wada ogaan haddaan hal mar is wada raacno. Adigaanu ku diraynaa keligaa. Waa dee gaari baa la raacaya, gaari to gaari, gaari to gaari, magaalo to magaalo. Markaa magaaladeena magaaladan ku xigta sii tag, magaaladaasaad sii joogaysaa dhowr casho, adigu week inta lagu yar hilmaamayo, si aan loo ogaanaan israacnay inagu waxaan ka dambeynaa anagu, annagana aanay dhibaata noo soo dee aanay noo soo jiidin. Waxaad samaysaa markaa gaariga magaaladaasaad nagu sii sugaysaa.
Haye.
Magaalada markaa hal bas baa magaaladan ka baxa, subaxii buu tagaa magaaladaas. Baska markaan ka soo degno uunba meesha baskun baynu isugu imaan doona.
Haye.
Laakiin caruurtaadan yar, saddex caruura maadaama aad haysatid, adigii qof keliya aad haddaad tahay qof kastaad la noolaan kartaa, qof kastaad u tegi kartaa, meel kastaad mari kartaa, laakiin adoo saddex caruura jiidanaya cidina habeen kuma hoynayso, qarashna ma haysid, meeshaad u socotaana way fog tahay, waa taraag dheer.
Haye.
Waxaad samaysaa carruurta hooyadaa uga tag.
Carruurtana ka carar. Mid waa mise jir? Qawiir waa mise jir markaa?
Waa kan umusha iminka aan ku ahay, weli 40kii aana kala bixin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Kuwa kalena sanad sanaduun dee calooshun bay isku baneeyeen, waa isku wada nuug.
Hablo, go'aankaa ma qaadan lahaydeen? Carruurtaada ma ka tegi lahayd? Maca ka 40 jirka ma ka tegi lahayd? 40-ka cisho jira, 40 cisho keliya ku jira, ma ka tegi lahayd ilmahaaga adoo ninka abiyuuskiisa ka cararaya? Ma ka tegi lahaydeen? Yes or no? Waa ka tegi lahaa, waa qosolka, kama tageen waa oohinta. Haye.
Waxaan ku idhi, walaalay, caruurteyda saan uga tagaa? Markaasay igu tiri, naftaada ka muhiimsan. Naftaada haddaad la joogto caruurtaada maskaxiyan waxba uguma qaban kartid, jismiyan waxba uguma qaban kartid. Hooyo waxaad noqonaysaa abayuus ku dhasho oo abayuus ku koriso oo caruurteeduna aana maskaxiyan u korin. Laakiin haddaad adigu ka tagto caruurtaadii hadha waxbaad u soo qabsanaysaa. Waa caruurtaadii, dad iyo dameeraba nin lay u daaqaan. Waa caruurtaadii, berri meel baad geysanaysaa, waad kaxaysanaysaa, nolol baad u samaysanaysaa.
Mhm.
Anigoo dhibsanaya caruurtayda inaan ka tago ka fikiraya oo aanan weli noo iyo yeesiin, caruurteydana markaa aad baan u jeclaa oon is leeyahay maxaad samaysaa, ma caruurtaada intaad halkaa kaga tagto ayaad keligaa naftaada la baxsataa, mise caruurtaada waad ku dildhimataaba dhimatidi caruurtaadaad la joogtaa? Laba daran mid door.
Haye.
Ayaan maalintii dambe ku uri, walaashay, anuu kama tegi karayo caruurteyda, haddaad aniga wax ii qabanayso anigay caruurteyda noo wada qabo.
Haye. Fariid.
Shilin lacaga ma haysto, meeshaan ku dhimanaya caruurtaydu haygula dhintaa, haddaan noolaanayana hayla noolaada, haddaan dhimanayana hayla dhintaa.
Haye.
Waxaad samaysaa, maxaad adigu ii qaban karaysaa? Anigana qarash ma haysta. Gabadh markaa jaarka ah oona ogeyd oo dhibaatadan i haysata ogeyd baa waxay tiri silsilad markaa yar culusoo ay lahayd bay tiri, silsiladaasoo hooyaday dahabay iisoo iibsay, silsiladaan ku siinaya, silsiladaan hore loo tabeynay.
Silsiladan ku siinayaa, iibso, dhibta haddaad kaga baxayso.
Haye.
Gabadhii wiilku qabay waddadii ii jeexaysana waxay ku tiri, anaa lacag intaasan kuugu daraya. Haddaad tiri carruurtayda kama tegi karayo, okay, waa ii kaxayso. Silsiladii baan soo iibsaday, lacagtii reed baan qaatay, gabadhii dhar yarar baan xoogaa ku gurtay ee boorso dharkii carruurteeda iyo wax yar iyo daasad yar oo caano oo markaa carruurta u taalay oo sii dhammaanaysayba. Wixii baan qaatay, baskiiba i saareen, baskii baan ka degay. Meelaan u socdo, magaaladan u socdo ma aqaani, cid kama aqaani, meelaan ku degay igama horeyso. Gabadhani inta casho iga dambeyn doonto Allahu aclam, oo laano dee waxay ka baqaysaa in raad soo galo la yidhaahdo gabadhii idinkaa kaxeeyey. Cayaal yarar baan wataayo, mid baan umusha kula jiraa iyo laba yar yar.
Haye.
Baskii baan raacay. Baskii markaan raacay in meesha baska kaga degay ayaa Islaam baa igu tiri in anoo saa u taagan dee meelaan u dhaqaaqa, xaggaan u dhaqaaqa, ma xaggaasaan u dhaqaaqa, ma xaggaasaan u dhaqaaqa aanan garanay. Oo caruurtii igu dulgaajootay, caruurtii ooyeysay, goor tahay galaba qoraxdu sii dhici rabto. Ayay igu tiri waxaad samaysaa markaa baskii ka degoon dee xoogaa meeshii joogay. Waxay igu tiri, maxaad eedda ahayd, ma cid baad meesha ku sugaysay? Waatan caruurtii kaa weysay. Masaan ku eedda may, magaaladaasaan ka imi, magaaladana cid kama garanayo. Meel la seexdo hotel iyo meel wuxuun la seexdo na geyn kartaa? Caruurta yarar baan wataa. Markaasay igu tiri, eedda duniduna waa duni colaadeed, hoteelana hadda ma jiraan. Bal waxa guryo waxaa jira qolal la kiraysto, imisaad joogaysaa? Ma garanayo intaan joogayo. Qolal waxaa jira la kiraysto, kiro lagu helo iska jaban oo qol kira ah. Islaam bay markaa agteeda saa u fadhinaa, heblaay gurigaaga horta wax ma ka banaanaya? Markaasay tiri, haa, qol yaro cariishaa ka banaan. Qolkii cariishka ahaabaa ka banaan. Gabadhan iyo caruurteeda meelay tagaan garan maayeen, qolkaasay kaa kiraysanayaan, qolkii bayna geysay.
Haye.
Qolkii markayna geysay cariishka ahaa ee maryahayagii aan goglanay, ile wadankii guri goglanay ma jiro, gurigiiyo madhan baa lagaa karaynaya, wanaad adigu waxaaga dhigatee. Oo aan maryahayagii goglanay oo habeenkii halkii aan seexano, islaantii way nala degan tahay, bini'aadanku way kala wanaagsan yihiin. Islaantii guriga naga karaysay nama odhan cunto ma karsateen, waxaad weel cunto ku karsataan ma haysataan, meelaad wax ka soo iibsataan ma garanaysaan, waxaasba namay odhane. Qolkeediiba iska gasho, iska soo xidhatay. Habeenkii halkii bay caruurtii ooyayaan, caanihii baan u qooshaa yaraan sitay, caanihii baan la cabaa. Kii labada sano jiray xitaa ugu yaraa ilmaha yar baan la nuujiyaa markuu iga aamusi waayo. Waa ciyaal yararoo markaa cuntada ceesh cuni jiray, caanuhu waxba kama tarayaan.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Adiga xitaa caanihi carruurta la cabay?
Haa, waayo wax kalaan haysana dee hooyo la nuugayo umul ah waad garan kartaa.
Haye.
Waxaa dhacday aan habeenkii iska seexanay halkii miyaan seexanaya, calool baahanay ma gamaade. Habeenkii markaan halkii seexanay ayaa aroortii islaantii guriga noo kiraysaa noo timi, iska warramaya barya. Maasaan ku idhi habaryar, marka gaajo marka afka ma kala qaadi karayo. Habar waan fiicannahay, xalay waxba maanaan cunisaan shalay u soo degnay ayaa afkaygii baan qabnaa. Meel cunto laga soo iibsado iyo haddaad xitaa iisoo adeegto aad weelaan wax kuu karsado aad ii keento waan karsan lahaa, caruurtii gaajo ma kala qaadi karaan afka. Markaasay inaa lillahi wa inaa ilaihi, heblaayo ma yuhuudiyad baa tahay? Gabadha yar umushee xalay guriga timee guriga karsatay xitaa casho waxay ku karsata ma siin kari weyde, masaanaad jaar ku tahay, masaanaad deris ku tahay? Islaantii qaylisayo lacag yar bay iga qaaday, adeeg hilib iyo khudaar iyo bay iisoo iibisay, gargara yar bay ii keentay, gurigeeda weelka iga keentay, karso bay igu tiri, cuntadii baan karsano, markaasi gaajadii naga baaqay.
Laa xawla walaa quwwata illa billah. Dadku kala wanaagsan, dadku kala wanaagsan.
Halkii
Teeda kale mid kale idiin sheegayaa, hablow idinkun baa is caawin kara, hablow idinkun baa is caawin kara, cid kale oo idin caawinaysa walee ma jirto. Idinku is caawiya. Weligiin inan ma caawiseen? Yes or no, soo qora intiina is caawisay. Intaa haddana daawanayso qaar baa ku jira reeraha baabiya, qaar baa ku jira xun, qaar baa ku jira wanaagsan. Dadku ma jiraan, laakiin mar kasta ku dadaal inaad idinku is caawisaan. Woman, dumarku adduunka iyagaa ugu awood badan, soo ma ogidin? Awoodda aad leedihiin waa laydinka qariyay, laakiin idinkaa ugu awood badan. Wallaahi bila awoodda aad leedihiin cidima laha. Haddaad isku tagtaan awoodda aad leedihiin qof ma laha, laakiin si aan awooddiina loo arkin waa in wax kasta ceeb laydinka dhigaa. Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo halkii aroor kasta markaa carruurta waan qaataayo meesha istaanka ile taleefon ma jiro, halow la soo odhanay heblaayo ma soo baxday. Aroor kasta waxaan tagaa meeshii baska bal inay gabadhii ka soo degtay. Markuu yimaado basku ee dadku ka soo wada degaan aan arko inaanay saarnayn baan guriga ku soo noqdaa. Subax kasta halkaas kabihii kaga dhamaaday. Markaan meeshii muddo 10 casho ku dhow aan gurigii deganahay oo lacag yaradan haystay, marba hal waqti haddaan maalintii wax karsado intaa yaraan ku noqnoqono annaga ee caruurtu. Ayaa maalintii dambe gabadhii baskii ka soo degtay iyo ninkeedii.
Farxadda sidii ilmo yaroo hooyadii arkay oo kale. Qofaad sugaysay.
Haye, sheer Hal mar inoo sheegareeya, 1400 qof ku joogtaan. Intiina hadda soo gashay toban toban qof hal mar u sheegareeya. Shaashadana inoo garaaca ku dhegdhegayaa. Shaashadii iyo sheertu waa ilowdeen. Sheekaduna hadday macaananaysaa, hadday gabadha u timid, maxaa dhici doona, maxaa xigi doona? Sheekadu meeshii ugu macaanid bay maraysaa. Inoo sheegareeya intiina hadda soo gashay. Iimaan, thank you intiina sheegaranaysa, laakiin halalka qof naga daaya. Toban toban u sheegareeya, toban toban rasaasta u rida. Sucaad, thank you. Marle arag, thank you. User, thank you. Xigmad, thank you. Ku soco Faadimo, shaashadana inoo garaaca. Haye.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo gabadhii farxad alla walaal ma timi, Ilaahay markuu nabad keenay, alxamdulilah, inantiisa soo raacnayo. Cariishkii aan deganayn bay noogu timi. Markaa inanku inamuu magaalada ka yaqaanay. Aniga inantii caruurtii cariishkii baanu seexanay, inankiina magaaladiisuu galay, maadaama aan dee qol hal qol yahay oo aanan wax iyaguba wada seexan kareen oo dee dad diin iyo dhaqan le aan nahay oo aanu nina soo dhex seexan karay.
Haye.
Magaaladuu iska galay isagii. Magaalada markuu galay, aniga inantii habeenkii seexanay. Inantii markiiba way baxdayoo iyadaa soo adeegtayoo hilib iyo adduun noo soo iibisayoo dee gabadh ninkeeda iyo reerkooda dee lacag leeyihiinoo aan waxba iyadoo anigu waxbaan kala yargaraynay, waxbaan dhaqaalaynay, iyadoo aan waxba dhaqaalaynay soo iibisayo. Markay noo timi dharigii noo saartay noo karisay, gabadh furfuranna way ahayd oo xoog furanoo gaajadii naga ba'day si qurux badan.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabadha maxaa ku tilmaami leedin caawisay ee ninkeediiyo ay kula jirto weliba shahru casalkii gabadhaas soo caawisay soo kaxaysay? Niyo talo armay ka qaada, laakiin subxaan Allah waan shakiyey. Gabadhaas maxaa ku tilmaami leedin? Haye.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo inankiibaa markaa wuxuu yidhi safarkii aan raaci lahayn waxaa la yidhi maalmahan bixi maayo oo rikaab baa lala weli uu rikaab uruursanayaa. Markaa maadaama uu rikaab uruursanayo, aniguna banaanka ma jiri karaye. Gabadhiisii buu u soo xiisay durdaba maaragta habeen unbay ka soo maqan tahay. Maadaama uu gaadhigii rikaab uruursanayo, guri laba qola ayaan inoo soo kiraynaya oo hal meel si aan wada degnaa.
Haye.
Waayo laba qolo markaa go-an oo meel cidlaa ku yaalo oo geed weyn ku soo dhex jiro, laba qolo keliya taabuu noo soo kariyay. Qolkoodii bay galeen, innaguna qolkayagii, cuntadeydii halkii aan karsano, noloshii ay isku kaaya haysato, gaadhigii rikaabkii uruursanayo.
Haye.
Ayaan maalin soo baxay, suuqa soo aaday, carruurta yar baan sir suuqa waxooga soo iibso.
Hadda adkaanaysaa marka.
Suuqii haddaan soo aadayba waxaan arkay inankii Muuse oo saa u bayla daymoonaya suuqa dhexdiisa, saa magaaladii iiga dhex raadinaya. Warku isagaa kaa dheereeya. Goormuu warku gaadhay inaan magaaladan imi? Yaa u sheegay? Xaguu ka helay baladba?
Muuse ma ninkaagii?
Haa.
Adkaatay, adkaatay. Samuuradda adkaatay ka dhiga. Sheekadu hadday adkaatay. Hadday sheekadu adkaatay. Waa ku salaamay muu saaxiib. Haye.
Inankii saa u baala daymoonaya, hareeraha saa u eegaya. Inankii oo saa u baala daymoonaya, hareeraha saa u eegaya, ma arkay. Waata dee suuqyada Soomaalidu waabab yaryar iyo waa kuwa waxaasa marya lagu bahalkeeyey.
Haye.
Waab yar baan dabadiisa saa isugu nabay, ina yaroo dhuuban dhuubanna waan ahaayo, saasaan gebigeygiiba isugu kuuso, saasaan isugu nabay waab yar.
Haye.
Wadnuhu wuxuu leeyahay rog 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 rog. Waxaan ka baqayaa garaaca wadnahayga qayladiisa inuu soo armu soo maqla baan is leeyahay.
Haye.
Halkii baan isku nabay, halkiibuu marba uu istaagayaa. Gabadh sidaa u eego, sidaa u eego, saddex carruur oo yaryar wadata ma aragteen? Marba qofuu hor istaagay, gabadh sidaa u eego, sidaa u saddex carruur oo yaryar wadata ma aragteen oo intaa jira? Dadkiibuu ii weydweydiinayaaba.
Haye.
Agtayduu saa u soo maray. Ilaahay waa qafuura raxiima, ima tusina, idhaaf.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Wadnaha anaa way xanuunayay. Haye.
Ninkii idhaafiyayo saa markuu ii dhaafay ee wadadaa u cagta saaray, waan wadadii kale saa isku sii daayay. Waxaan iibsanayay ilaawey. Gurigii baan tegey isagoo wadnuhu saa i garaacay, inaa heblaayay kii baan soo arkay, dee kee dee muusihiin kaarta qabay alaa miyuu meesha naga yimi? Annaga nafti Ilaah buu noo keenay, intaan kaa dambeynay gabadheed idinkaa iga bambixiyey, idinkaa u sheekeeyey, idinkaa iga saaray buu noo odhan jiray. Miyuu kaa daba yimi? Haa, ha bixin haddaba hadday saa tahay, aniguna bixi maayo, adiguna ha bixin. Meelahan dhowdhow baan waxaan iibsanaynana ka soo iibsanaa, suuqba ha tegin inta baabuurka inoo diyaar garoobay.
Haye.
Waay gurigii habeenkii wiilkii yimiyo u sheegnayo haaldeen wiilkii u sheegnay. Markaa wiilku magaalada inaa dhalinyaro ka yaqaanayo, isagu iska bixi jiray, galabtii buu noo iman jiray, fiidkii buu iman jiray, intuu galabtii markuu qadeeyo uu baxo.
Mm. Haye.
Deetana waxaa dhacday Halkaa markay marayso ma maalintii dambe inankii gabadha qabay oo maqaaxi fadhiya buu halkaa kaga yimi. Inankii buu qabsaday halkaa kalarka. War yaadaa naagtaydii soo kaxeeyey, war naagtaydii meeday, war dagaal baa meeshii ka dhacay iyo feedh.
Haye.
Dagaal iyo feedh markuu meeshii ka dhacay, war anigu naagtaadii maan arag, waad aragtay adigaa soo kaxeeyey, adiga naagtaada naagtiiga soo kaxeeyey, la kala qabtay, war wax cadde ninka ma ku haysaa? Maya, wax cad kuma haya, laakiin inuu isagu soo kaxeeyey baan ogahay. Oo la kala jiiday wiilkiioo xanaaqsan galabtiiyo meelahan kuuskuusantay oo feerdee laga gaadhgaadhsiiyey baa noo yimiyo. Markaasuu yidhi ninkii baan maanta islaynay, waan arkay, waan islaynay, saasaa dhacday, saasaa dhacday. Alla aniguna anigii maalintii dhaweyd kuu sheegay aan arkan ka soo baxsaday inkaar qabaha iyaynu bixinba inta gaadhiga inamadaas inoo soo kareynaya oo aanu sidii go'aan ku qaadanay.
Haye.
Aroornimadii dambe markaan soo toosnay goray barqadii abaara 10-kii iyo barkii 11-adii duhurnimo ay ahayd baa albaabkiina lagu soo garaacay.
Hayaay. Albaabka la garaacay. Haye.
Albaabkii haddii nalagu soo garaacay oo albaabka dee albaabadu waa ka jeexjeex le jeexi anisha saa u saaray waa hooyaday macaan.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Dee ma hooyaday baan ku dhegeysan karaa albaabkii? Ilmo yaro dee hooyaday waaban u xiisay intii yaraan ka soo maqnaay. Alla waa hooyaday, albaabkii ka kasiiyey, waan isku duubo laabta i gelisay, saasoo soo dhaaftay. Iska waran hooyo, ma fiican tahay? Maxaa kugu dhacay hooyo? Maxaad la soo carartay? Maxaad aniga iigu iman weyday? Maxaa hooyo ku soo baxsiiyey hooyo? Bay leedahay. Albaabkii markaa uu furan yahay, soo albaabka hortiisa baan isku wareysanay. Markaasaan ninka saa igu sameeyey, kaa igu sameeyey, kaa igu sameeyey, adiguna aad caawin weyday, walaashay i caawin weyday, anugu ninkaa ma doonayo, waan ka soo baxay, waan ka soo tegey, iminkana waan socdaa, waan dhoofayaa. Waxa weeyaan waka oo gabadhii heblaayay hooyaday baa timi, aan ku uri gabadhii oo u qayliyey. Aan hooyaday sidii kule ay xabeegu tiri hooyo wuu khaldamay, inuu saa kugu sameeya may ahayn, anigu waxaasoo dhan oo khalada maan ogeyn, iminkana waa lagaa qabanayaa.
Haye.
Wiilkan wiil shisheeye ama walaalkay baa dhalay, iminkana uu ila socdaa, hebelow hooyo soo gal.
Haye.
Faatma ma hooyada.
Innaa lillaahi wa innaa raajicuun. Innaa lillaahi wa innaa raajicuun. Hooyadaaba ninkii kuu wadaba saa kuu galay.
Haa, hebelow hooyo soo gal, iminkana waxa rabaa wuxuu rabaa inuu ku raali geliyo. Markaasuu intuu saa ii qabtay laabtii geliyo, alla rablaayo waan khaldamay, raalli. Weligii noloshiisaba laabi ma gelin.
Innaa lillaahi wa innaa
Intaan saddexdaa caruur u dhalay.
Hooyadaasi ma hooyo fiican ba mise waa hooyo wanaagsan? Hooyadaasi ma hooyo fiican ba mise waa hooyo wanaagsan? Yaa waa hooyo fiican, waa oohinta, waa hooyo xun, waa qosolka. Haye, subxaan Allah, naxdin weynaa anigaaba calooshii xanuuntayba. Haye.
Waxaa dhacday waan kalaabtay geliyay, madaxa iga dhunkaday, raalli ahow, waan khaldamay, mar dambe ma samaynayo, noloshu waxa weeyaan ma aha sidaa, markaad iga soo tagtay baan ogaaday, markaad haysato waxaa ogaan maysid nimcada, markay kaa tagtaad ogaanaysaa, khalad baan galay, iga raalli ahow, sorry, markasta waxaan kuleeyahay soo raalli ahow baan kuleeyahay. Waa ka halkan oohintii xaaska ooyaya.
Haye.
Anigii iga qabowdayba way iga bereftay, way iga bereftay markaan isagii arkay.
Haye.
Gabadhaydii lahayd oon ka soo tegay ku noqon maayo, farahaasaa u fiiqfiiqaysay, hareeraha eegaysay, afka ka hadlaysay, gacmaha ka sharaxaysay, mar alaale markaan isagii arkay way iga qabowdayba.
Haye.
Halkiibuu soo galeen islaantii isagiiyo. Markay soo galeen baa gabadhii saaxiibada u sheegay, walaalo saasaa laygu yiri, na ha raacin bay igu tiri, abayuuskii haddaadan doonayn ha raacin.
Haye, idinku ma raaci leedeen? Yes or no? Ma raaci leedeen ninka iyo hooyada, maadaama hooyadaa ku tiri raaca, ma raaci leedeen? Haye.
Waxaan ku idhi walaal dhegeyso, hooyaday baa ii timi, hooyadayna ma diidi karayo, waan raacaya, waa ninkaygi.
Yaa.
Waan raacaya, waa ninkaygi.
Waa muusahaagii?
Haa.
Ma kool bay qoladan kale soo raacday kugu agdirsadeen koolkood ma baahatay miyaa adigu qaniyadii?
Ma aqaano waxaan u baaday, laakiin waa ninkaygi.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Gabadhan masanbacad baa masoo fariid? Yaa masanbacad waaye, waa qosolka, waa fariid, waa oohinta. Haye.
Maad raacaysaa bay igu tiri. Haa, waan raacaya. Waaye waxaad samaysaa inankiina weyn, inamadiina qurbaha jooga mid lambarkiisa ma haysa? Haa, wiilkayga weyn baan hayaa. Waxaad samaysaa markaa inankiina weyn isii lambarkiisa. Inankayga lambarkiisii baan u qoray.
Haye.
Soo raacay.
Markaan soo raacay gurigii la i keenay, bishii u horreysayba, heblaayo iska waran, heblaayo see tahay, carruurtu waa sidee? Bil markii laga joogayba Muuse waa muusihiisii, hadduu seexdo soo tooso waa uun muusihiisii, isma bedelaya, doofaarna ma daahire. Halkiibuu garaacii iyo dilkii iyo cagajugleyntii ka bilaabay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Uu ku garaacaya?
Haa.
Imsa ku farxay inuu garaaco Muuse? Ah, soo raacay doqon doqonna kuma dhihi karo. Haye.
Deetana waxaa dhacday halkiibuu ka bilaabay. Maxaan samayn karaa? Gabadhii waan weheshanayna ma jirto, waan qaayibay. Inuu idilo waan qaayibay.
Haye.
Gabadhii saaxiibaday way tagtay, Nairobi bay tagtay. Nairobi markay tagtay ayay walaalkay la hadashay. Waxay ku tiri: hebelow walaal, halkaasaan deganaa, magaaladiisaan deganaa, inantiina heblaayaan la deganaa, inantiina heblaayo in la guursaday soo ma ogid? Haa, wiil walaalkaya baa guursaday. Gabadhiinu geeriga nolol bay u dhaxaysaa.
Haye.
Inay soo raacday oo la celiyey soo baxsatay ma laguu sheegay? May, waxba layma sheegin. Gabadhiinii ninkaasi habeen iyo maalinba saas u garaaca. Hadday xaamilo tahay waa dilaya, hadday umul tahay waa dilaya, hadday umusho intay 40 baxayso sugi maayo, maalin dhow dhakhtar bay gasho, sakaraad baanay teedii un baanay noqon, waqtigeedii unbaa waqti ka dhinaa. Waxaasoo dhan ma ogi, waxaasoo dhan ma ogi buu inankii ku biir.
Haye. Waan qaayibay, waan qaayibay waxaa laga wadaa waan la qabsaday.
Haddaad
Qofku markuu wax la qabsado uu qaayibay, waan la qabsaday waa laga wadaa.
Haa.
Haye.
Deetana oo waxay tiri gabadhaasi noloshaasi ku jirta. Haddaad isleedahay ninkay rabtaa ama gurigeeda ku darsaana, gabadh nin le baan ahay. Aniga ninkayga halkan aan wada joogna. Gabadhaa walaashaa silceeda markaan u adkeysan kari waaye, anaa ku iri ina keen ka soo tag. Haddana waa la celiyey oo hooyadaabaa celisay. Ee gabadhaas hadday walaashaa tahay inuu dhiig walaalnimo kuugu jiro, cid kale oo ka naxaysa anugu walaashaana kama naxayso, hooyadaana kama naxayso, aabahaana howlaha maba ogaba. Inuu dhiig walaalnimo hadduu kugu jiro inantaa aad ka naxayso, arrinkaa wax ka qabo.
Haye.
Aniga walaashay maaha, ila qansax maaha, ma aqaani, inta aan la deganaa baan bartay, haddana soomaalinimo iyo inan Soomaalida inay taan ugu damqaday.
Haye.
Wuxuu ku yidhi bal waayahay, xaafadaydii baan la hadlaya. Hooyuu la soo hadlay. Ee hooyo, ee gabadha yar heblaayo ninka markaa inankan inaabtigaya laysiiyey wuxuu ahaa dee dib jir buu iska ahaa, meelaha iska wareega oo wuxuu arka dilo, wuxuu doono boobo, oo wuxuu ahaa mid laga quustay. Soomaalidu ninkay ariga kala quusatay geela u dirtaa ma maqli jirti?
Haye.
Nin muslimkii ilaahay soo gubay baa aniga laygu fadhiisinay.
Dadkeenu aad bay ugu badan yihiin. Hablo weligiinba ninka guursanaysaan idinku doorta.
Ha.
Nin la idin dooray weligiin ha guursanina. Yaa ninka la idin dooro ha guursanina, laakiin ninka adiga doorato wuxuu kuu noqonayaa qofkaa rabtid. Masaxsana mise waa qaldana? Haye.
Aada weyn. Deetana waxa dhacday hooyalow halkaa markay marayso oo inantii ay sidaa ku tiri, hooyuu la soo hadlay, wuxuu yidhi: hooyo, inankan walaalkay waxaan moodayay inuu isbedelay.
Haye.
Waxaan moodayay inuu wixii uu ku jiray faraha kala baxay.
Haye.
Show nin sidii ah ayaad gabadha yar siisay. Waa maxay gabadha yar cadaabtan ku jirta? Yaa waxaa kugu yidhi ma gabadhayda heblaayo nimcadii adduunkay ku jirtaa. Ninkeedu waa keena keena, saas wuu ku keena oo kas bacbu ka sii sidaa, bacbuu u soo sidaa, madaxuu hayaa, jacaylkii adduunkuu siiyey, hortiisba heblamay ahay.
Acuudu billaahi. Hooyo maxaa ka qaldan markaa? Haye.
Markaasuu yidhi oo gabadha jirdiilka noocaasa kumuu samayn oo kaa kumuu samayn oo maalintaa dhakhtar may gelin oo sidaa kumuu samayn oo maalintaa haa dee naagtii tii la soo baxsatay inanteer caqliga ka xaday baa kuusoo warrantay soo maaha? Waa beena, waa sida hooyo ilaahay islaamkiisaba ka go'day. Ha waraysan naagtaas. Gabadheer inay gurigeeda dhaqatay diidantahay nolosheeda. Qof sooma oged bini'aadanka waxaa jira kuwa xaasidiin ah. Thank you.
Haye.
Waxaa jira kuwa xaasidiin ah oo marka ay arkaan guri qurux badan iska jecel inay dumiyaan. Waa dadka xaasidiinta ah hooyo. Bini'aadanku may nimcada isku quudhaa? Iskuma quudhaa. Cid iskuma quudho nimcada.
Haye.
Waa ka yidhi waayahay waan imanaya. Anaaba imanaya. Waa tadi alla hooyo saad u timaadaa bisinka hooyo, alla hooyo dhiig kar baa igu dhacay haddaad timaado saan kaaga kuugu cabsanayo, wadigii waagii dilaaga ahaa, wadigii dadka nafta u keenay, wadigii qoriga sidan jiray. Adduunku sidii ma aha, waa adduun colaadeed, madaxaa laguu soo duuban hooyo, waa lagu dili hooyo, ha iman alla hooyo dhiig kar baa igu dhufan, anigaa kaa huba.
Taleefankan waan intaan soo kaxeeyo ayaad la hadli, iyada la hadal, warayso siday wax u jiraan, iyadaa kuu warramaysa. Laakiin hooyo waan ku baryaa, biliis ha iman.
Haye.
Waayahay buu ku yiri hooyo, ma imanayo. Inankaasi ma iman doonaa mise ma iman doono?
Kow, anagu inuu imaadan taageeraynaa. Inuu imaado imsaa taageeraysaa? Kaalay. Yaa imsaa ninkaa qorigiisa inuu imaado taageeraysaa?
Waa
Uu imanaya, uu imanaya, waa qosolka, uu imanaya wada taabta. Ninkaas inuu imaado xaaladdu kululaatan rabaa anugu sheekadu inay sii kululaato. Ku soco.
Waayahay buu yiri hooyo, waan kugu kalsoonahay. Masaasaa hooyo? Haa, waan kugu kalsoonay hooyo maca.
Haye.
Waaya inankaygu, waan kugu duceeyey hooyo. Anigaba dee qofna jiirhkiisa ma ogola in la dhibaatayso, ma ogid. Inantani anay jiirhkaygii tahay oo beerkaygii xuduntayda ka soo go'day. Anigu haddaan dhibaato la jeclaado ayaa dhibaato la nacaya.
Haye.
Marka waxaa laguga sheekeynaya hooyo waa been, halkaaga iska joog, aniga wadnaha ha istaajin, wadnaha ha ridin, dhiikar ha igu ridin, saan kaaga naxayo is leeyahay ma soo nabad noqonaya, baaba dhiikar igu dhacaya iyo sonkor.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
May.
Hooyadaa waxaa u samaynaysa waa qabiil dartii.
Haa.
Inaa lillahi.
Yaa sanqadhaya aniguu ku jiri.
Soomaali qabiil. Haye.
Deetana ha guuxaya.
Waxa waaye in dhugdhugley moota ku soco ay carartaa.
Haa, ha. Deetana waayahay buu yiri hooyo. Waayahay markuu yiri oo ay halkaas nolosha sidaa ahayd, inankii wuxuu go'aansaday markaa inuu soo baxo iyadoon cidina ogeyn uu soo dego. Inankii uu soo duulay, uu soo degay, huteel buu soo degay, gurigaygii muu tegin, huteel buu degay. Aroortii markay waagii baryay barqa tahay ayuu noo yimi. Muxuu ku soo beegmay bay kula tahay Cabdilqaadirow? Wuxuu ku soo beegmay.
Waa wareey. Waa wareey. Magaciisa noo sheeg.
Dee Cabdilqaadir iska dheh Royal. Yaa.
Magac Samuurada Cabdiqaadir soo wada qora. Cabdiqaadir, Cabdiqaadir. Samuurada gebigiisa waa royal ka dhiga. Yaa Fariid waa.
Deetana
Hee.
huteel buu ku soo degay. Huteelkii markuu ku soo degay goor barqadii ah buu ii yimi.
Ha.
Muxuu ku soo beegmay bay idinla tahay markaa? Wuxuu ku soo beegmay kii oo saaka markuu quraacday igu durduriyey oo daan kasta i jebiyey oo kood kasta i madow yahay oo wejigayga halkan isha hoostiisa i dilaacsan tahay oo wejig meelaan wejiga ahayna igamuu dili jiray.
So. Inaa lillahi. Wajuu kaa dilayaaba.
Wejigayga meel farsaa loo saaro aan lahayn buu ku soo beegmay.
Hee.
Saa markuu u arkay oo wejigaygii arkay, su'aal kuma weydiinaya buu yiri. Sadar muuqdaa su'aal ka dhan, xaguu jooga? Waxaan ku yidhi walaal meheradii buu jiraa, meheradii buu markaa maalintii ka shaqayn jiray. Meheradii buu ugu tegey suu u sii socdayo saa intuu kalarka u qabtay oo teed ka jaray oo feedh ka jaray oo feedh jilib ka jaray buu wuxuu ka dhigay bakti, ka dhigay bakti.
Waa wareey. Waa wareey. Fariid. Fariid. Samuurada Fariid ka wada dhiga. Maxaa idinka qaldan? Wallahi nin rag waxa iyo bile iyo tale.
Ina
Imisaa ku farxday dilka ninkaas? Sheegareeya. Inta ku farxday sheegareeya. Dhayda ku dhufeeyey. Intiina ku farxday. Hee.
Way Allah sheertay wada taabanayaan tiimku dagaalka way ka helaan be.
Dhammaantiin sheegareeya. Ninkii waa la garaacaya. Waa la garaacaya.
kun iyo boqol bay kun iyo boqol bay maraysaa, waan eegi doonaa inta ka heshay baan eegi doonaa.
Ninkii waa la Hee.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso Cabdiqaadir oo walaahi 700 bay ku dareen, sheerti way ku dhaqaaqeen.
Hee.
Waxaa dhacday inankii inan yar baa soo orday markaa, waa wareey, waa wareey, xaafadii yimi, hooyadii ku soo duldhacay, hebel baa hebel dilay, hebel baa hebel dilay, hebelkee ma hebelkii maqnaa? War hebel uu maqan yahay, maxaad aragteen? Walaahi meheradii buu joogaa, uu dilay islaantii iyo laysdaba qaxiyay, halkiibaa isagoo laga qaqabanayo oo laga qaqabanayo oo halkan saa u taagan oo keliyaha saa u haysto oo dhididka saa iskale cadho darteed baa anigii hooyo isdaba orodnay baan istaagnay meeshii.
Hee. Haye.
Meeshii markaanu saa u istaagnay ee wejigayga isagoo horta ka ciil go'ay wejigaygii markuu arkay ayuu haddana wixii oo dhan soo hibtay. Gabadhu waxay uga sheekeynaysay oo dhan dhibaatadan wejigayga ka muuqata inaan halkan taagnaayo askari ahaayo baaskooladi xaggan dambe ugu jirtay baaskooladii intuu ka qaaday buu halkaa jilibka kaga dhuftay, lugta jilibka bam.
Yaa.
Askari halkan iska taagnaa, dadka meesha marka la isku laayo waata lagu soo xoomay, dad badan yimaadaan.
Hee.
Nin meesha dadkan daawanayo ku jiray halkan taagnaayo askari ahaayo baaskoolada halkan dambe ugu jirto baaskoolada intuu ka siibay buu halkaa jilibka Waani kuu sheegay walaalkay markii hore dilaabo ahaa, khatar oo aan loo soo dhowaan, geesi oo laga cabsado. Baaskooladii markaa wadnaha iyo meel naftu haliska ka dhowdahay kagama dhufanay, halkaa lugta jilibka hoostiisu kaga dhuftay.
Adkaatay, adkaatay. Imisaa ku faraxsan macalaa inuu lugta kaga dhufto jilibka? Sheekadu aad bay u adkaatay. Haye.
Halkaa jilibka markuu kaga dhuftay oo wiilkii dhacay, hooyaday qaylisay, waa wareey, wiilkii walaalkay baa dishay, tolaayey wiilkii walaalkay. Markay hooya qaylisay, dee hooyadayo qaylinaysana dee waxaad u hiilinaysaa waa walaashaa, hooyadayo barooranaysana ma sii eegi karaysid buu halkii ka dhaqaaqay.
Haye.
Halkii markuu ka dhaqaaqay, kii dhakhtar la geeyey, laysugu yimi, waa la soo fadhiistay. Dee waxaa imanaysa dee wiilkii baa disheen, waxaa imanaysa ilaa laba qansax baan kala nahay, si kastoo abtigay u dhalay haddana laba qansax baan kala nahay. Gashi baa meeshii imanaya, laysku soo fadhiistaa imanayso, ilaa laf jabtay baa meeshii timi iminke. Dhaawacyadan iyo dharbaaxadan iyo feerhkan uu igu dhuftay, wejigan madmadow iyo waxaa iminka ka weyn haddii dhiig yimaado baa yir gardarra hadha.
Haye.
Meeshii iminka waxaa taala dee laf jabtay baa taalo, baaskoolad la isku dhuftay. Meeshii markii la soo fadhiistay wuxuu yidhi walaashay oo uu halkaa furo maahan iminka jilibka soo maaha, waxa igu walaahiyo oo igu bilaahiyo oo igu tolaahiyo wadnahan kaga dhufanaya inaanan noqon walaashay uu furo mooyaane.
Ya.
Inaanan noqon walaashay uu furo jilibka iminka soo maaha, soo lugta maaha, wadnahan kaga dhufanaya ama naftiisa gashi mag baa la qaadanaya, ma wax ka badan ba ma mag baa la qaadanaya, magtiisa reer qansax oo dhan baa soo ururinay. Inaan wadnaha kaga dhufto iyo in walaashay warqadiisa, labadaasi ii taagantahay.
Acuuduka billaahi min ashaydaani rajiim. Cabsi cabsi wallah.
Thank you.
Thank you walaalo. Cabsi cabsi wallah. Haye.
Waxaa dhacday marka la yimaado odayaashii waxay leeyihiin ilaa waa gartaydii baa lagu jira, anigana waa lai yeedhaya, waa lay wareysanayaa, halkan dabadiisa walaalkii dabadiisaan taaganahay. Markaasoo waxay leeyihiin odayaashii, annaga hadda anaga waxaasoo dhan dhibaato ah maanaan ogeyn, thank you, no maanaan ogeyn waxaasoo dhibaato ah, maadaama ay iminka annagu aan ogaanay oo sheekadii annagana soo gaadhay, gacmo geel jira hoos baa loo maydhaa, intii caadada ahayd dhaqanka Soomaalida u ahayd. Gacmo geel jira hoos baa loo maydhaa, reerka guriga iyaynaan dumin, waa reerku waa reer ballaadhan, waa saddex carruur iyo hooyadood, shan qof ay ka kooban yihiin, guri la burburin kara maaha, guri maanta furiin loo quudho maaha, gabadha iyo wiilka annaga hawshooda aan gacanta ku qaban.
Odayaasha baa yidhi.
Haa, odayaasha, maadaamaan anagu ogaanay oon markii hore aanan ogay.
Hayaay. Hayaay. Odayaashaasi masaxsan yihiin. Reerkaas yaan la burburin, halkoodii ha lagu celiyo. Yaa taageersan? Haye.
Walaalkay wuxuu taagan yahay waxa igu wallaahiyo oo igu bilaahiyo oo igu tolaahiyo ama warqadeedii buu dhigayaa oo 3 bilood oo cidda baxa bay samayn, ama wadnahan kaga dhufan oo 4 bilood iyo 10 casho asaya bay qaadaysaa. Saa intuu iisoo eego markaa dhahaa 4 bilood iyo 10 casho asaya sooma qaadi kartid? Mase haa walaal haa, dabadiisaa taagana.
Ya. Ya.
Wuxuu yidhahdaa saddex magacoo ilaahay waxa intaa dhaara iga tahay, amba wadnahan kaga ama warqadeedii buu dhigi oo walaashay 3 bilood oo caddabaxa bay qaadan, amba wadnahan kaga soo saari oo 4 bilood iyo 10 casho asaya bay qaadan.
Haye.
Walaal, 4 bilood iyo 10 casho asaya sooma qaadi kartid? Markaasaan ku haa walaal, haa haa walaal.
Adkaatay. Adkaatay. Ee.
Marka la isku soo noqday ee fadhi kale loo ballamay ee uu halkii taagan yahay, ee fadhi kale loo ballamay uu halkii taagan yahay, ee aabbahay waxba ka maqli waay, ee hooyaday waxba ka maqli waay. Aniga labada idinku u doora ninkaas inaan dilo oon magtiisa berri meelaynan ka aanaydan ka soo saari karayn ay gasho, meelaynan ka filanayn inay gasho, iyo inuu ayar warqadeeda iska yeedhiyo.
Haye.
Markan uu dhaaranayay hanjabayo, isagiina wuu fadhiyaa, isagii lugtii duuban tahay oo kabaygii la saaray oo meesha fadhiya.
Haye.
Wuxuu yidhi hooyaday way fadhidaa, dadkii way wada fadhiyaan. Wuxuu yidhi
Haye Faadimo, sodohdaa dheh, sodohday dhade hooyadaa waxaan ku yidhi axmaqnimo yar baa ku yara jirta maystidhi.
Haye.
Maya, qabiilka iyo waxa madax maray abtirsinyada madax martay. Anigu la abtirsiiye may, laakiin inankani waa la abtirsiiye. Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso, hooyalow ayuu yidhi, waay waan furay gabadha, hal dalqad baan ku furay.
Raxmadi furan soo wada qora inta ku faraxsan reerkaa kala tegay hindiina ku faraxsan. Raxmadi furan soo wada qora, raxmadi furan. Haye.
Markaasay hooyaday tiri rajacatuna way jirtaa ee la soco war.
Ya.
Rajacatuna way jirtaa haddaad gabadha khasab aad kaga furtay, Inanka khasabaad kaga furtay, dee rajactuna way jirtaa ee la soco.
Haye.
Markaasuu yidhi rajactu ah waa joogayaaba 3da bilood ee cidda baxayso, waaban joogaaba, waaban kaxaysanayaa gabadha. Inaan waxaan halkan u imi inaan ninkana madaxeeda uga qaado, gabadhana aan kaxaysto, process baaban u xiraynaya.
Haye.
Markaasuu yidhi aniga haddaad gabadhii iga furtay carruurteeda waad ii dhigaysaa. Markaasuu yidhi carruurtee ma adaa kasoo daba hadli kara? Ma adigaa kasoo daba hadli kara oo odhan kara carruur baa iga maqan xitaa? Carkee kiti.
Oo ninka adiga ku qabay ku dili jiray, maadunbu ku dili jiray, maanu ninba iska celin karin isagu? Mase koorka lo mase wax loo qoriiniyo dilku buu adigu ku dilin buu yaqaanaa fulaysanaayo.
Ma aha dumarku ninka ninka ragga ah, Cabdiqaadirow, ninka ragga ah, ninka ragga ee ragga iska celin karaa misagaa dumarka la hadlaba?
Yaa.
Libaaxu baktiga ma ugaarsado. Ninka ragga ah ee ragga iska celin karaya dumarku maba soo hoos noqdo. Fulaygaa dumarka ka hoos noqdo awoodiisa ku tijaabi.
Waa gartay.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso uu yidhi carkee kasoo daba hadal carruurta. Oo wuu aamusay ayuu walaalkay i kaxeeyey, gurigiibuu igeeyey. Soo urursa dharkaaga. Dharkii baan soo urursaday, gurigii waan uga baxnay, gurigii baan tagnay. 3dii bilood ee cidda baxa uu joogay wuu kaga dhabeeyeyba.
Haye.
3dii biloodan cidda baxayay uu joogay carkee masagaa ku noqon kara odhan kara rajactu?
Kiti kiti u dhaha kiti waa sheeg.
3dii bilood markay dhamaatay Kiti haa.
Waa waxa weeye hadaladii hore habluhu odhan jiray kiti maadaa ku dhaca carkee waa carkee wey. Haye.
Ayaa waxa dhacday waan isa soo raacnay walaalkay, saddexdeed carruur ahaa buu ii soo kaxeeyey. Inantii buu la soo hadlay iyo ninkii, wuxuu ku yidhi gabadhii ninkii waan ka soo furay, waan soo soconaa, guriga u sii kireeya. Lacag buu soo kuwii kale joogay Maraykana, walaalada saddexdii kale baa lacag u soo diray inantii, guri apartmentaa bay noo sii kireysay. Apartmentadii markay noo sii kireysay, gurigii sii gogashay, gurigii baan nimi. Walaalkay wuxuu ii dhiibay lacag $400. Wuxuu igu yidhi $400 masruufkaaga ku yaryarayso, halkaa joog, process baan kuu xereeyey. Safaaraddu isii mariyo, wuxuu iigu xereeyey inaan xaaskiisii ahay, caruurtana anigu aan dhalo, anigu aan wati.
Haye.
Process baan kuu xereeyey, inta processkaa kuusoo baxay halkaa joog, noloshaadana anagaad naga taqaana. Waay halkii haddaan joogo, Cabdilqaadir, oo muddo aan halkii joogo processkii ku sugayo, ayaa maalintii dambe albaabkiina lagu soo garaacay.
Yaa.
Albaabkii ayaana lagu soo garaacay.
Acuudu billah, yaa garaacaya? Adkaad.
Albaabkii haddaan furay
Yuu noqon doonaa? Hee.
Albaabkii haddaan furay waa Muuse.
Yaa.
Waa ninkii caruurtan dhalay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Wadnaha hoosii degay. Haddaan arko iga baawar sarreeya, lama hadli karayo, kor xitaa uma eegi karayo, saasun baan u gariiraya, boodyahan isla dhacaya. Maxaa iska warrama caruurtii? Ka warran caruurtan soo booqday magaaladan imi, waxaan sir carruurta soo salaanay, carruurta say tahay? Way fiican yihiin. Carruur soo galayo, caruurtii buu soo salaamay, aabo aabo, way salsalaameen caruurtiyo, cabaar buu dhudhukado. Ilmaha ugu weyn markaa 4 sano jira.
Haye.
Aabo waa la salsalaamayo, caruurtii buu dhundhukadayo. Ma halkan aad degantihiin? Haa. Biri qadadan ku imanaya, qadayiisii kariyaa waayo.
Yaa.
Biri qadadan ku imanaya, qaday noo kariyaa.
Waxa maxaa ka qaldan? Waxa maxay leedahay? Waxaan dee maxaa tiri?